Kulan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha wasaaradda ayaa xoogga lagu saaray sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow oo ugu horreyn ka hadlay kulanka ayaa sharaxaad ka bixiyey hadafka wasaaradda ay ka leedahay horumarinta dhaqaalaha dalka.
Waxaa adoo hargeli waayo ma laguu soo hoyday, adoo yaaban maalintii habeenkii ma lagu yimid wax la-aan. Annagoo yaaban COVID baa noo yimid haddana nin la yidhaahdo oo wuxuu yahay aanan garanayn, dhaqaalihii dhulka geliyey, ganacsatadii dhulka geliyey, meel walbaba nooga yimid. Marka culayskaa weyn wax badan uu la yimid. Qaylada marka wasaaradda ka yeerayso ma aha arrin sahlan, ma aha runtii. Culayskaasaa jira. Waxyaabaha innaga mas-uuliyadda gaarka ee naga saaran tahay waxay ahayd dhaqaale ururinta, canshuuraha inaan soo qaadno. Canshuuraha aan soo qaadno ma ku filan yihiin dadka? Dowladdu ma socodsiin kartaa? Ma lagu socodsiin karaa canshuurahaas? Maya, kabid baanu heli jir. Marka waxay imaanaysaa waxay tahay marka in la iskaashaday u baahan tahay, in la iskaashado aanan naqan wasaaradda maaliyadda.
Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda oo ka hadlay kulanka ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarinta dhaqaalaha dalka.
Wax badan baa dadku tabanayaan oo maaragtay qofka Soomaaliga markiiba kusoo dhacaya marka uu gurigiisa ka soo baxo, waddadii soo maro ay burbursan tahay, markii biyihii iyo noloshii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii intaba dowladdu soo eegaya. Laakiin dhabtu waxay tahay waxaynu u baahannahay inaynu iskaashanno, isgacan qabanno. Dowladdu qof maaha, laba maaha, innagaa dowladda, shacabkaa dowladda. Marka mas-uuliyaadka dowladda waa jihaynta dadka baa ugu horeysa. Tusaale haddii la yidhaahdo dhaqaalaha qaranka waa sax, mas-uuliyadda waxaa iskale dowladda. Waxay mas-uul u tahay inay dadka Soomaaliyeed ama dadka dowladda iskale ee shacabka ay ku noolaadaan nolol sare.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ganacsatada ugu baaqay inay garab istaagaan dowladda.
Markaa santarka waxaan oo dhan iskugu imanayaan waa dadweynaha wey. Dowladda iyagaa leh, dowladda iyagaa keenay meesha, iyagaa keena inay keenaan ay tahay, iyagaa ka takhallusa, kharashkoodana iyagaa bixiya. Sidee ku bixiyaan? Nidaamka cashuurahay ku bixiyaan. Nidaamka cashuuruhu xaggu ka yimid? Iyaduna wax la isla gartay wey. Yaa dadka noocaasa maxaan ka qaadnaa, kuwa kale maxaan ka qaadnaa? Dee waxa weeye intaasoo dagaalba cashuura ka dhaceen adduunyada. Innagu waxaynu dhaxalay iyadoo meel sare la marayo maaragta, oo wax walba la isla garanayo. Aqalka waxa laga qaado, waxa incomeka kale laga qaado, macaashal macaashka waxa la qaado, badda waxa kasoo dega waxa la qaado, wax la isla gartay oo dadweynuhu aqbaleen weeyaan. Haddaanay gebigood aqbalinna, baarlamaankoodu aqbalay wey.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.